بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadleh, alihiina soo waafajiyay darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya Suuratu Nuur. Suuratu Nuur waa suuraddii 24aad. Aayadaheedu suuradda waa 64 aayadood. Suuraddu waa suura madaniya. In badan baan soo marnay Qur-aankii waxaa weeye makiga ahaa. Dhowr juz oo aan soo dhaafnay waxay ahayd suwar maki ah. Suuradda magaceeda waxaa la yihahdaa Suuratu Nuur. Lafdi gudaheeda kusoo arooray ama aayadaheeda saan kuwa horeba usoo marnay, lafdi ka mid ah ayay ku magacaaban tahay, min qowlihi caza wajal: "Allahu nuuru samaawaati waalardi, mathalu nuurih", ilaa aakhiri alaayaat. Iyo aayado kale oo kusoo arooray, "Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuuri", wixii lamid ah. Suuradda maadaama ay maki tahay, khasaa'is badan bay madaniye ay tahay, khasaa'is badan bay leedahay. Waa midda koowaad, ereyga lagu bilowday magaceeda suura ayaa la yihahdaa. Qur-aanka markaan tirin jirnay, "Qad aflax suura" aan dhihi jiray dadka Qur-aanka tirin jiray. Marka laga soo bilaabo Baqara, habeenka Arbacadana tirin jirnay. Kolley dugsiga aan kusoo barno Qur-aanka, maadaama habeen dambe Khamiista la fasaxaya, ilmaha si ay u hilmaamin, sidaa daraaddeed ay ku adagtahay kuwa badan Qur-aanka sida loo barayo lafdigiisa, macnihiisa, tafsiirkana loo baahan yahay. Suuradaha inay kala bartaana muhim. Suuratun ereygaas iyada keliya ayaa lagu bilaabay Qur-aanka Kariimka ah. Shukran. Suurad kaloo lagu bilaabday ma jiro. Bidaayada suuradda lagu bilaabanana saameyn bay ku yeelataa macnaheedii wax lamid ah. Kalimatu suur Qur-aanka meelo kale ay kusoo aroortay, macaani badan baa Carabiyada loo yaqaanaa. "Faduriba baynahum bisuurin" baan soo marnay. Su'ri oo hamse la geliyana way soo aroortay macno ahaan. Alxaasil, marka suura haddii la yidhahda iyo Suuratu Nuur haddii la yidhahda, labadaba waa sax. Suuraddan waxaa si gooni ahaaneed culimmada ay dhahaan in la bara haweenka muslimaadka ah, wax badan bay uga xiran tahay noloshooda aadaab ahaan. Waa arki doonaa cashirka. Suuradda waxay ku bilaabaysaa lafdigaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bilaabay: "Suuratun anzalnaahaa wa faradnaahaa." Qiradeedana aan akrin jirnay "wafaradnaahaa". Marka Ibnu Kathiir iyo Abu Camar baa akhriyay qiraa'aadka toddobada ah. "Wafaradnaahaa" waa mubaalaqa. Marka farada tafriidan bay noqonaysaa. Marka waa facal oo saxiixulkulli ah. Suuradda marka kitaabo badan baa laga qoray guryaha aadaabtooda. In badanna markaan aragna suuradda waxay sheegaysa dhaqankeena way khilaafsan tahay. Dadka ajnabiga ah meeshuu Ilaahay kala gaarsiiyey iyo ummaddeena siday isu dhex daadsan tahay, aafooyin badan oo laga calacalaya, waxyaabaha ka dhalan kara ay shar badan waxaa weeye oo dhibaatooyin badan keentay ay yihiin. Waxaa keenay xuduuda Ilaahay oo la garamaray subxaanahu wa tacaala. Axkaamta guud ahaaneed bay ku bilaabanaysaa, gaar ahaan waxay ku dhammaani doontaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laa tajcaluu ducaa rasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda", ilaa aakhiri alaaya. Marka si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba nolosha bani aadamka, gaar ahaan guryaha, sidaasay marka suuradda u qaadan dhigi doontaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam see loola dhaqmaya ma soo marnay mise ma soo marin? Dhowr suuradaan kusoo marnay. Suuratu Alaxzaab, nabiga mansiladii Ilaahay gaarsiiyey, ummahaatulmuminiinka meesha Ilaahay gaarsiiyey, xuquuq badan oo isaga calayhi salaatu wasalaam lagu laasimiyey duuna ummatihi, wax badan oo ayaga la wadaagaan. Abdaa haadihi suura, suurata waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, baweyne magacii, magaca qiimaha badan cuskashadii Allihii Arraxmaani, naxariis guud oo unka wada gaarta naxariista, Arraxiim, mid gaar ahaan naxariista. Suuratun, tani waa suurad, ama haadihi tani suuratun waa suurad, suuraddaas oo anzalnaaha aan soo dejinay buu leeyahay Eebe.
Suurad Qur-aanka wuxuu ka kooban yahay iyo aayaad iyo kalimaad. Suuradda waa waxa bisin ka bilowda, bisinka kale inta laga gaarayana saa socda, aayado iyo ereyo ka kooban. Aayadana waa waxa bilaabasho ay bilaabanaysa iyo meel ay ku hoorsata le, ha dheeraata ama ha gaabnaata. Marka si guud ahaana tamaamul macnaana looma shardiyay. Waan soo marnay, Suuratu Almaacuun baa u horeysay aan kusoo marnay. Aayadda tamaamul macnaa looma shardiya, laakiin suuradda waa loo shardinaya macno guud ahaaneed inay leedahay mowduuc iyo waxyaabo ay ka hadlaysa oo si guud ahaaneed kala duwan. Suuratun, tani waa suura, suuraddaas oo anzalnaaha aan soo dejinay, wa faradnaaha aan farad yeelnay. Axkaamta imaani doonta awaakhiru maa nazala min alqur'aan bay ka mid tahay suuradda. Suurad inta gudaheeda axkaam kusoo aroortay nasakhdina ma jirta. Suwarka madaniga ahna si guud ahaaneed waa waxa uu dambeeya oo nabiga kusoo degay, maxaa yeelay makiga ayaa horreeyay zaman ahaan. Sidaa daraaddeed awaakhiru maa nazala min alqur'aan bay ka mid tahay. Axkaamteedan arki doonaa. Siirada marka la daraasaynayna ayado badan oo ayada kamid a lasoo qaataa oo nabiga khaasatan gurigiisa ku saabsan caleyhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu leeyay: wa anzalna, waan dejinay, fiiha, fii hadihi suura, suuradtan dhexdeeda, aayaatin, axkaam, bayinaatin, cadcad, lacalakum, munaashadiina markii la iin soo dejiyey leen faray inaad meel marisaan, tadakaruuna. Tadakaruuna waa qiro kale oo la tashdiidiyo Qur-aanka haddii ta lagu bilowdo. Azaaniyatu wazaani, xugun koobaad meeshaasay ka bilowday. Qur-aanka laba eray baa kusoo aroortay: xatooyada oo sariiqada loo yaqaana iyo zinada oo gogoldhaafka loo yaqaana. Haddii marka la joogo baabu zina, si guud ahaaneed dumarka ayaa u nugul, oo qofta haweenta waxaa lagu laasimiyey haddii bay mu'mino tahay, markay baxayso ay safar u baahata, wax safar lagu magacaabi kara, inay maxram yeelato. Hadday ahayn way dayacmaysaa. Ninka xaqiiqadeeda rabana meelaha laga raaca gawaarida caamka ah ama waxaweye gaadiidkan guud ahaaneed dadka wada raacaan, qofta dumarka oo markay soo istaagta hal feeri afar iyo shan shaydaana gaarisha ka geli kaligeed hadday tiri duur joogto, maxaad u malay? Saa daraaddeeda qise lasoo guuriyaa, gabar baa xajisay, naag qurux badan bay ahayd. Kaligeeda marka magaalada dhex maraysa oo ninku daran. Xagee la joogaa? Beytullaahi alcatiiq. Waqtigee la joogaa? Waa xilli xaja. Adi gabadha waa yar rafatay, waa yar rafatay, ninkuu ka harweynin kaarqoo bacawale. Markii marka soo laabatay dadkeeday soo dhex gashay. Maalin damba nin walaalkeed ay dhahday: Nakaxay, meelaan u socdaa i raac. Kiiyoo dariiq taagan ee ag martay, saan markuu u fiiriyo nin garab socda u arka, meeshiisa laazimay. Gabay bay ka tirisay. Marka soo aragti, xataa xayawaanaadka waa sida dameerka markuu dameero soo dul istaago saasuu u fiirina, markuu dhadi keliya waxa meesha toona maar qiiq qiiq intoo dhan markasa dhowleyn. Sama arki, dumar iskaga dhaaf warkooda. Alcaazil marka xukunkaas ayagaa lagu bilaabay. Azaaniyatu waxaa laga yaabaa inay ninkaa ragga iyada u yeelato, maca daalika ay dhahda haddana waa la ikhas. Way badan tahay, dadka wax garadka way arkaan cawiya maal. Tuugnimada Suuratulmaa-idan ku gaari doono. Ninka ragga ayaa la hormariyey. Waxa wax dhacaya ama bangi ha jabsadeen ama bastoolad waxa ku dileen ama toori ha qaateen ama dafitaan iyo cagaha wax laga daya ha sameeyeen, waa rag 90%. Inta adduunka maxkamad lasoo taagaa 95% arag waa rag. Marka baabkaas dumarka uma badno. Hadday wax xadaan, waxay xadayaan wax macno le ma. Saa daraaddeed baa beecshirada waqtigan joogta, Islii gaar ahaan aan dhahna ama adduunka intiisa badan, meelaha kaasheerada yaa la fadhiisiyey? Dumaraa la fadhiisiyey. Ma dhacda mise ma dhacda? Hoteelada, maqaaxidaha, meelaha waaweyn oo wax lacagta ay taalla, dumarka waxay dhahaan dee wax xadaan wax weyn ma xadayin, wax yaray dahab ku gadatay iyo wax yaray kareem ku gadatay qaadan. Ninka ragga waxaa laga yaabaa wax hadi yar oo dhan inuu hal mar shubto, laakiin ayaga hankaa male. Alxaasil marka wax kalena way sheegaan xayeysiis taa iyada kule dhaqan wanaagsan maaha, waa ina ka muuqataa. Horena waan soo sheegnay meelaha qaarkood dumarka sarwaalada iyo dharka ku dhagan loo xiraayo, arrintaa ma banaana, kasabkeedana wax badan baa ku jiraan. Azaaniyatu, islaanta zinaysatay, iyo wazaani, ninka zinaystay, fajliduu, garaaca, kulla waaxidin, mid kasta. Mufrad baa la akhriyey, waaxida baa la dhihi lahaa haddii ay tahay aqrabu madkuur haddii aan loo celinin. Kulla waaxidin, mid kastoo, minhumaa, labada ka mida, tasniyada waa la sheegay, 100 jaldatin, 100 dhangadood, 100 ulood baa lagu dhufan. Usha lagu dhufanayo ma aha ul wax dilaysa.
Gacanta hataa markuu qofka ku dhufanayo xooggiisoo dhan laisugu geyni maaha, kayfiyada loogu dhufanayo iyo waxaasoo dhan kutubta fiqiga baa lagu qiyaasa. Xuduudda waxay ka mid tahay min abwaabi lfiqhi, kitaabo dhan baa laga qoray. Qofka hadduu u dhinta maxaa lagu leeyahay? Qofka gacanta gooyey, qofka garaaca maxaa lagu leeyahay? Ilaa kayri dalika, waa baab dhan oo laga hadla. Alle wuxuu leeyahy: walaa ta'khudukum, dadkiina awliyaa umuurka ah ama wulaatu lamriga ah, yayna idinka qabanin bihimaa, labada zinaysatay dhexdooda, ra'fatan, ama arrinkooda, ra'fatan, wax turiimo ah, xuduudda Ilaahay in laga leexiyo. Waad arkaysaa maanta mujtamaceena dhibaatada waxa ku waa kamid ah dadka mas-uuliyiinta imaa rishwo ay qaadanayaan, imaa qabiilnimo ay ugu hiilinayaan qofka daalimka. Caalamka waxaa kusoo badanaya waxa la yidhaha looyarnimo in la akhrista. Macnaheeda maxay tahay? In dulmi lagu shaqaysto 99% qof wax dilay oo arkaysa dhiiggiisa daadana wadadan keliya imsaa qof ku dhimatay iyadoo la arkayo, ilmo xataa uniform xiran dad baabuur kormar waxba in laga qaaday may badan tahay. Maxaa wax looga qaaday? Waay shaydaana dabada la gashanaya, adoo arkaya dhiiggaada wax kale ku tira. Marka alxaasil labadaba mid xalaal ma laha. Xuduudda Ilaahay in la baajiyo daliilka kusoo arooray waa kan. Qofkaasi dembiga u galay isaga ayay u tahay in laga daweeya aakhiro wanaagsan, inta kaleetana waxay u tahay inay toosnaadaan. Alle wuxuu leeyahy: walyashhad may in kuntum haddii aatiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Alle walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira. Haddii marka ay noqoto xuduuddii in la farsameeyo, iimaanka qofka dhaawac weyn baa gaaraya. Qofka mas-uulka ahaa inuu ku gaaloobana way dhici kartaa haddii sida hadda maanta dadka ay u dhaqmayaan loola dhaqmo oo laga soo qaado wax caadaad iyo taqaaliid ah. Waliyashhad, ha xaadireena, cadaabahumaa, kuwaas meesha lagu garaacayo, daa'ifatun, koox oo min almu'miniina kamida. Waa la iclaaminayaa, meelo khaasaa loo sameynaya lile banaan heblaayo maanta xad baa ka jira, xadkaasi ha ahaada dil ama garaac, waa la iclaaminaya. Azaanii, midka zinaysanaya dhe, laa yankixu, uma banaana inuu guursado, ilaa zaaniyatan, mid zinaysata mooyaane wax kale, aw amase mushrikatan, mid gaalay ah. Wazaaniyatu, naagti zaaniyada ahaydna, laa yankixuhaa, ma guursada, ilaa zaanin, mid waxa weeye zinaystay mooyaane, aw amase mushrikun, gaal. Marka nikaaxan bimacna alwadi waa lagu fasiray, oo waxaa weeye azaani, kan zaaniga, laa yankixu, uma galmooda, ilaa zaaniyatan, bimacnaa qofta kale hadday reer leedahayna gogasheeday ilaashani, hadday waxba leedahayna diinteeda ilaashani. Oo mujtamacaadka caalamka marka la yidhaahda, dadka muslimiinta waxyaabahay ku ugu bedelan yihiin waxaa kamid ah cafaafu, maxaan ka yidhahdaa, maxaan ka yidhahda, alfiraash, gogashooda inay dhowrsan tahay. Caalamka waxyaaba fara badan oo cilmi baaris kala duwan baa laga sameeyey, cudurro badan oo gaalada ku dhacaysa oo ay kamid tahay ilmaha wacaladoo badan oo banaanada ku daadana oo waxay tihiin aan la garanayn, iyo dumarka ilmaha lagu dayacayo 100%, iyo maxaan ku yidhaha waayeelka la dayacayo iska dayacmayo isaga laftiisa. Waxaas oo dhan xumaan badan bay sabab u noqotaa jirooyinka gudba ee dadka halaaga ee qaarkood aan daawo quman loo helin. Wazaaniyatu, tii zinaysanaysana, laa yankixuhaa, uma galmooda loola jeedaa, ilaa zaanin, qof dhilli mooyaane oo mushrikun, gaal. Isaga waxaas waxayba ka tahay agtiisa caadi. Wa xurima, akhlaaq xumidaas waa laga xarimay, daalika, zinadi ama galmadi, cala almu'miniin, inta Alla rumaysay subxaanahu wa tacaala. Halkaasi waxaa la dhigay gogol dhaafka waxa loo yaqaano fasaadka iyo sharta ka dhalanaysa, wax la koobi kara maaha. Azaaniyatu, mida zaaniyada ay wazaani, kan zaaniga, fajliduu, garaaca, kula waaxidin, mid kastoo, minhumaa kamida, 100 jalda, 100 ulood. Walaa ta'khudkum, yayna in qabanin, bihimaa, kuwaasi arrinkooda, ra'fatun, wax danqasho, inaad xuduudda Ilaahay ka leexisaan. Fii diinillaahi waxaa loola jeedaa fii xuduud illaahi, xuduudda Ilaahay meelmarinteeda danqasha ayaa loo danqanayo, lagama hadlayo qofka markaa aragto qof madaxa laga goynaya ama la garaacayo, dhibkaasi bani aadamka uu dareemayo ama waxaasi jirkiisa danqashada laga hadlamaya, xuduudda la baajiya laga hadlaya. Alla wuxuu leeyay: in kuntum tu'minuuna, haddaatiin kuwa alla billaahi alla rumeeyey, in kuntum haddii aatiin tu'minuuna billaahi, kuwa alla rumeeyey, walyowma, maalintii, alaakhira dambeysa. Waliyashhada, xaadireen, cadaabahumaa, meesha lagu garaacaya, daa'ifatun, kooxo, min almu'miniina ah. Azaanii, kan zaaniga, laa yankixu, uma galmooda, ilaa zaaniyatan, mid zaaniyad mooyaane wax kale, aw amase mushrikatan, gaalay. Wazaaniyatu, tan zaaniyadana, laa yankixuhaa, uma galmooda, ilaa zaanin, zaani mooyaane oo mushrikun, gaal.
Wa xurima daalika, dhaqan xumadaasi waxaa laga xarimay, cala lmu'miniina, mu'miniinta korkooda. Intaas waa mujtamaca guud ahaaneed. Amaa dadkii ayaga reeraha lahaa, waaladiina kuwa yarmuuna waxaa weeye ku tuurayaan almuxsanaati, dadka dhowrdhowrsoon. Taasi mujtamaca guud ahaaneed la hadashay, laakiin tan waa mid gaar ahaaneed. Wax loo yaqaana qadafka wayna ku badan tahay mujtamacaadka inay markay iscaynayaan xumaan uusan qofka galabsanin la yihahdo waxaasuu sameeyey. Uma lam ya'tuu, aanan la imanaynin, biarbacati shuhadaa, afar markaatiyaal ah, fajliduuhum, kuwa wax sheegay garaaca, 80 jaldatan, 80 dhangadooda lagu dhufanaya. Walaa taqbaluu lahum, markaad waxaa weeye garaacdaan kadibna ha u aqbalina shahaadatan, markaati, abadan, weligoodii allahood. Bimacnaa waa fogeyn oo waxaa loola jeedaa marka shahaadada la diidaya waa ciqaab labaad. Wa ulaaika, kuwaas hum ayaga alfaasiquuna, kuwa diin laabayaal ah. Faasiqa al haddii la geliyo waa arrin halisa. Marka waxaa laga soo reebi doonaa aayadda ayad damba macneeda dhammaystiraysa, ila aladiina taabuu, kuwa toobadkeena mooyaane, min bacdi daalika, xumaantaas markay ku dhaceen kabacdi, wa aslaxuu, axwaashoodana hagaajiyey wixii ay qaldeen, fa ina Allaha eebaweyne kafuurun, waa Alla u dhaafitaan badan inta toobadkeenta, raxiimun, muminiinta waa mid u naxariis badan. Marka hadday toobad laga waaya, saddexda arrimood ay mutaysanayaan: qadafkii oo laga oofiyey 80 ulood, shahaadadoodan weligood la aqbalaynin, faasiqiin inay yihiin. Fisqiga marka waa diin xume, qofkaasi inaan waxba looga markaati gashanaynin. Alla wuxuu leeyahay: waladiina kuwa yarmuuna aswaajahum. Tanna tii way kasii khaasan tahay, oo tii hore maxay ahayd? Mujtamaca guud ahaaneed. Tan labaadna qof inuu qof gooni ahaaneed wax ku xambaarayba, ama nacayba ku xambaaray ama wax kalea ku xambaaray, inuu yidhaha qofkan zaanow. Midda saddexaad way kasii khaasantahay oo ayadan ka hadlaysa, oo dadkii ayaga isqabay inay qaarkood qaarka kale wax ku sheegaan. Way dhacdaa in badan, odayaasha way galaan garteeda, wayna dhacdaa, adduunya way ku badantay. Nabiga oo joogay dhacda calayhi salaatu wasalaam laba qof inay hadal isla dhaafeen, axaadiis baa kusoo aroor. Alle wuxuu leeyahy: waladiina dadka yarmuuna ku tuurayaan aswaajahum, xaasaskoodii, asalku waa ragga, walam yakun lahum, ayna u ahaanin, shuhadaau, markaatiyaal. Afar baa laga rabaa, ilaa anfusuhum, naftooda mooyaane wax kale. Isagaa yiri waxaas iyo waxaas baan ku arkay. Alla wuxuu leeyahy: fa shahaadatu axadihim, midkood shahaadadiisa isaga uu kaga badbaadaya xaddulqadfigi waa arbacu shahaadaatin, afar markaatiyaala. Afar qof, saddex xataa lagaa aqbali maa. Waxyaabaha waxay kamid tahay la fogeeyey. Arag meesha Ilaahay gaarsiiy, qof zinaysanayo oo gogol dadeed ku fadhiyo, xaaraam samaynayo, afar qof intaad ugu soo yeertay, war hebelow kaali, telefoon dir, hebelow kaali, makuusii fadhinaya meesha? Ya caqligaada ka shaqaysay. Ilaahayse muxuu meesha ugu xiray afar qof? Gogashaan in la ilaaliya. Saa daraaddeed dadka dumarka wax ka sheegaya hadda adduunya hataa xad lagaaga oofin, aakhiro naarta asgelaysa, Ilaahay baa yaqaan waxaa meesha ka imaan doona. Arag mise hadda ragga qaarkood say dumarka xuquuqdooda ugu diidaan wax ugu sheegay way badanta. Afar caruuranima ay u dhashay mise lix ay ahayeen baa hadda kahor wax ka sheegay. Waxaa la yidhi: ma saasaa samaysaa, gogasheeda kuu dhaara. Waa arrin xun kulley way dhahdaan dhaqanka Soomaalida. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray dhowr bilooda intii caruurta halhal ku dhintay. Markii dambe isaga lagu aafayey, isagana khaatim xumo ku dhintay, isagoo laa ilaaha illaa loo gariwo. Waa musiibo. Aniga caruur kalaan dhalay, waxaasoo wiilii gabadhan dhale, maxaa iga galay, iyadan baa gablan buu dhihi jiray. Aakhir xayaatii markuu dhimanay laa ilaaha illaa waa loo gariwo. Ilahay meeluu kaaga argoosana isaga yaqaan. Alxaasil marka meesha waa la gaarsiiyey. Arag, arbacu shahaadaatin, waa afar qof. Afartaasoo bilaahi Alla subxaana watacaala ku marag farayaan inahu ninkaasi lamina saadiqiina inuu yahay kuwa run sheegay. Annaga ayaa ka ashuhada aqalkiisaas ku jiri loolama jeedo qoftaasi inuu waxaaweeye u galmoonayo, galmo dhab ay ishooda ku arkeen. Waxyaaba fara badan baa lasoo guuriya oo dad badan oo akhyaar qabsaday oo xad laga oofiyey, la garaacay laftooda, ayagoo waxaa weye boodboodayaan. Anaa arkay meeshaana raadkooda joogay, ayagoo meeshaan hasaan taagna. Waxaas wax jira maa meesha la gaarsiiyey. Arag, Alle wuxuu leeyay: walkhaamisa, midda waxaa weeye shanaad, anna lacnat Allahi, waxaa weeye lacnada Ilaahay subxaanahu watacaala, caleyhi, korkiisa inay ahaatay. Afar jeer markuu isaga dhaartay oo waxaa weeye ku dhaartay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu waxaa weeye arrinkaasi uu xaaskiisa ku sheegayo midda hore.
Inuu waxaa weeye run ku sheegay afar jeer ku celi baa la dhihi, meesha ugu celinayana waa meel fagaara ah. Walkhaamisatu mida shanaana lacnatallaahi, ugu dambeyn waxa lagu gabagabay arag lacnada Ilaahay caleyhi korkiisa inay ahaatay. Licaan baa masalada magaceeda asal aan la yihahda, waa baab dhan oo fiqiga looga hadlo. In kaana haddii uu yahay min alkaadibiina inta beenta sheegtay, bimacnaa gurigan haddii uu dumaayo, waxa uu ku dumaayo wax jidle waa inay noqdaan. Afar jeer nabiga waa suganta calayhi salaatu wasalaam. Mar arrinkaa ay dhacday wuu la hadlay, xadiis saxiix sida kusoo aroortay, wuu waaniyey. Markuu waaniyey hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: Ilaahay wuu ogsoon yahay labadiina inaad isla run sheegayno, midkiinba been sheegay. Xadiis saxiix muttafaq caleyh. Marka guryaha dumintooda wax sahlan maa, ciyaar iyo inay ku dumaan iyo afxumo iyo isnacayb. Isnacaybka labada qof waa meeshiisa, laakiin in lagu banaysto xumaan maaha. Wayadra'u xaaskii waxaa ka reeba, bimacnaa ka dafcinaya, canha xaggeeda alcadaaba, garaacitaanka la garaaci laha dee waa rijmi, wax kalma waa rijmigana waa dil. An tashhada inay dhaarato arbaca shahaadaatin, afar goor, bilaahi alla weyne, inahu ninkan wuxuu ku sheegay inuu ku yahay la min alkaadibiina inta been sheegtay, waa been alcadu. Walkhaamisata mida shanaad oo ugu dambeysay ana qadaballaahi, ayadaa lasii cuslaysiiyey, way ku badan tahay gogasha, maxaan idhi, ayadaa ammaanadeeda iskale, carada Ilaahay caleyha korkeeda inay ahaato. Qur-aanka Ilaahay inta kusoo aroortay care eeba meelo khaas ma badna. Dadka ay ku soo aroortayna waxaa kamid a dumarka gogol dhaaf ka sameeya. U fiirsa, in kaana haddii uu ninka ahaaday min asaadiqiina, xadiiska sida kusoo aroortay gabadha wuxuu leeyahay raawigii, mar allaale markuu nabiga ereygaa yiri ee ninkii uu dhaartay, weliba wuxuu kusii daray dalaaq uu kusii daray. Dalaaq markaa looma baahno, maxaa yeele waa tafriiq abada, cunugaasna looguma nasabkiisa lama haleeshiinayo, ayadaa la raacinaya. Markaasuu intaa dhahay nabiga wuxuu tilmaamay ninka lagu tuhmay gabadha hadduu hebel hebel yahay, kow laba tilmaamo ka baxay, tabti uu nabiga sheegay cunuga noqdo u dhahay saxaabiga. Gabadha markay dhashay cunuga inuu wacal yahay tilmaamihii nabiga kasoo wada baxay. Ma xadiis saxiix? Bal u fiirsi, ninkase Nabi Maxamed been u sheegay hortiisa isagoo nool, maanta maxaad u malaynaysaa marka in loo daahay? Ha u malaynin marka wax sakharan arrinkaana ha lagu baraarugo khatartiisa. Alla wuxuu leeyahy: walowlaa fadlullaahi, dhaqaale eeba, calaykum korkiina haddayna ahayn, iyo wa raxmatuhu naxariistiisa, wax badan baa idinka qasmi laha, laa shak. Wa ana Allaha eeba weyne subxaana watacaala tawaabun, alla towbad aqbalid badan buu ahaaday addoonkiisa kastoo u dambaabo. Axaadiis badan baa kusoo aroortay inuu Ilaahay ku farxayo towbadda addoonka, Allahaasoo xakiimun haddana murti iyo maamul wanaagsan. Waxa loo adkaynayo kor loogu qaadayo bahasha inaan waxaa weeye qof kasta inta kale markii la xira dalaaq bay kusoo ordaan ragga. Dad waxaa jira subaxdiina furaaya, galabtina soo rajcaysanay. Ma dhacdaa mise ma dhacda? Aad bay ugu fara badantay waxaas, marka lama ogolo. Waaladiina ragga yarmuuna ganayaan ama wax ku tuura aswaajahum xaasaskooda, zine iyo waxaan jirin ama wax xun oo lamid ah, walam yakun lahum ayna u ahaanin shuhadaau shaahidyaala afar ah, waa soo marnay, ilaa anfusuhum naftooda mooyaane, fa shahaadatu axadihim midkood dhaartiisa wa arbacu shahaadaatin, afar jeer inuu dhaarto, bilaahi alla uu ku dhaaranaya. Alloo been loogu dhaartana waa nabiga wuxuu ku tilmaamo waa yamiinu lkhamuusi, waa naarta tii ku dhex tiimbin lahayd. Inahu ninkan inuu yahay lamina saadiqiina inta run sheegaysa waxa uu sheegaya inuu ka mid yahay. Walkhaamisatu midashana alla naclatallaahi, naxariista Ilaahayoo laga fogaado waa lacnada, caleyhi dushiisa inay ahaatay, inkaana hadduu yahay min alkaadibiina inta ku been sheegtay waxay sheegeen. Wayadra'u waxaa ka difaacaya canha gabadha xaggeeda ninka hadduu iska soo wareejiyey alcadaaba ciqaabkii ama xadkii, an tashhada inay dhaarato arbaca shahaadaatin dhaaryaal afara, bilaahi eebba inay ku dhaarato, inahu ninkan inuu la min alkaadibiina inta been sheegtuu ka mid yahay. Walkhaamisata midda shanaad ana qadaballaahi carada eeba caleyha korkeeda inay ahaatay, inahu in kaana ninkan hadduu ahaaday min asaadiqiina, carada Ilaahay iyo lacnadiisa, carada ayaa weyn laasha, lacnada lafteeda wax saqiran maaha, midi ku dhacday Ibliis iska ilaali. Marka walowlaa fadlullaahi dhaqaale eeba calaykum korkiina hadduusan in waraxmatuhu naxariistiisa, wa ana Allaha eeba weyne subxaanah tawaabun alla u toobad aqbalad ban addoomihiisa markii dunuubtooda la fiiriyo. Wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma htadaa, xakiimun haddana maamul wanaagsan. In aladiina jaa-uu bilifki cusbatu minkum. Halkan waxaa ka bilaabanaya xaaditha la yihahda xaadithatu lifki. Xaadithatu lifki khulaasadeeda, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo duulaan kasoo laabanaya ayaa waxaa dhacay Umuna Caisha radiallahu canha yaabaa ka hartay Safartii habeenimaa la guuray. Markay soo xaajo gudatay oy soo laabanaysaa, waxa ay dareentay kul ay xirneed inay ka go'day. Haddii ay u laabatayba meeshii laga guuray bay soo istaagtay, waana habeenimaa la guuray. Ninkii safar dheelmataan jiray ama dheelmani jiray, xoole iyo gaadiid wixii lamid, habeenimaa la baxa, 4ta meelahaasaa la dhaqaaqay, sida ilaa 3 9ka ama 10ka barqinimo intaasaa la socon, 5 saac 6 saacadood, waqti dheer baa la soconaya. Kuleylna ma jira, saantana way u qaadmayeen dad adduunya. Saa daraaddeed nin baa jiray saxaabada, Safwaan ibnu Mucatal la yidhahda, Safwaan radia allahu tacaala canhu. Nabiga wuxuu u xil saaray inuu ka hara safarta oo gadaashooda soo socda, meeshii gelin hore la maray, gelinka dambe uu soo mara, wax xoolaha baadida ah ama hantida baadida ah ama qofka lumay, wixii un duruuf ay qabata uu soo qaada, radia allahu tacaala canhu. Safwaan wuxuu leeyahay, meeshii baan kusoo beegmay xilli yara gudcur oo salaada waagi uusan si fiican u barin, qof haweenoo meesha jiifta baan arkay. Ina waxay leeyahay, cabaar markaan fadhiya indhahayga baa iga qaalib noqday. Safwaan sidii marka waxaan ku toosay bay tiri hashiisii ama gaadiidkiisii markuu fadhiisay kabacdi istirjaaciis, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waaba qof haweena meesha, yani xoolo maha waxa looga tagay meesha, waa qof dumara. Wayna is yaqaaneen dadka sida annaga waan isu garanayna, ayaga saxaabadii isu yaqaaneen. Duhurkii markii har loo degay oo la harsanayay ayaa waxaa soo baxay Safwaan oo gaadiidkiisa ay saaranta Umuna Caaisha. Cabdullaahi ibnu Ubay hadal buu bilaabay, waa nin malcuun ah. Suuratu Towbaan ugu tegi doonaa daliilka kusoo arooro labaad. Ilaahay agtiisa waa ahlu naar, adduunyada munaafiq buu ku dhamaystay. Munaafiqiinta waa min jumlati ahli nnaar, ayagaa u horeeya. In Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica, khalaas, waa ahlu naar. Adduunyadiisa xukman waa muslimiin. Qisadaasay ka hadli doontaa. Marka waxaa la yidhaha qisatu lifki, lafdigan ifkiga xadiiskana saasoo ugu soo aroor. Qaala tacaala: ina aladiina kuwi jaa-uu la yimaadeen bilifki been abuuradka, cusbatun waa kooxo, minkum adinka in ka mid a, munaafiqiin bay ahaayeen. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool dadka wuu ka dhaadhicay, wuxuu dhahay gabadhan yarta waxay u hartay ninkaasay wax iska ogaayeen, muraadkeediina way gaartay. Maxaa yeele intaanoo safar ayaa waxaa weeye habeenimo soo dhaqaaqday, waxa ka reeba maxay tahay arrinka? Alxaasil, dad akhyaara ku kadsoomay. Waxaa ka mid ah Mustax radia allahu canhu, Xasaan ibnu Thaabit baa ka mid ah shaaciru rasuulillahi sal alay wasalam, Xamna binti Jaxshi baa ka mid ahayd nabiga dumaashadii caley sala allahu alayhi wasalam oo Zaynab walaashay. Dad badan oo akhyaara dhex orday, waan arki doonaa iyagana sida loola hadlo. Alle wuxuu leeyahy: laa taxsabuuhu muminiin, ha u malaynina sharan inay idin xun tahay lakum adinka. Maxaa yeele qof kastoo wax kaa sheegay, kaa sheegida uu kaa sheegayo inuu Ilaahay dembi dhaaf iyo khayr kugu waafajiyaa laga yaaba. Bal iska dhaafay inuu xumaanka leeyahay, huwa khayrun lakum, uu idin fiican yahay. Oo waxaa la yidhahdaa qofka markuu adig wax kaa sheega, qof kaa liitana uu yahay, aday sharaf kuu tahay. Waidaa atadka madamatii min naaqisin fahiya shahaadatu lii biannii kaamilu. Kuwa hadda Islii ama jooga xaafadaha qaarkood, Donholm ama Sowsiya kale oo caytama, waad aragteen beryahan saxaabada lacnadahay, dadkaas way ku gaaloobayaan. Waa qofka hadduu marka hore muslim ahaa wuu ku gaaloobayaa, khaasatan Caaisha mas'aladeeda kama taagno wax murana, kuwa lacnadaya way ku gaaloobayaan. Ayadahan Qur-aanka aqri, suuradda maxaa waa muxkam, daliil kale kaagama baahna, intaanaad ku gaalaysiini kartaa. Ninka maanta waa zaaniyadle, waa gaal, kaafir billaahi alcadiim. Marka maxaa yeelay ayadahan arag, dhowr iyo toban ayadoo ayada keliya kusoo degtay. Ilaahayow beenaad sheegaysaa qofka la dhama islaam ku noqonaya? Qof Ilaahay beeniyey wuxuu islaam ku noqonaya ma jirto. Ilaahay baa Qur-aankaa soo dejiyey. Ayadahan markay soo degeen kadib qofka wax ka sheega wuu ka baxayaa moorada, laa shak. Alle wuxuu leeyahay: likulli imri'in, qof kasta oo dadka wax ka sheegay, minhum kuwaasi wax sheegay kamida, maa ayuu leeyahay iktasaba u galabsado min alithmi dembi ah. Laakiin gaar ahaan waladii kii tawallaa hantay kibrahu intiisa badneed. Qiro kale ayaa sii cadaynaysa oo cashriya, kubrahu waa qiro kale, waladii tawallaa kubrahu waa qiro kale. Ninkii hawshaan oo dhan abaabulo minhum munaafiqiin ka mid ah, lahu kaa wuxuu leeyahay cadaabu naar cadiim weyni badan. La dembi maha, wuu ka dembi weyn inta kale o dhan. U fiirsa, kulligood ba asaa ka dembi weyn inta wax ka sheegtay markii laisu geeyay ee walaa qiyaama saaca, inta qiyaamo dhowr kun iyo boqolaal sano wax ka sheegaysa, isaga ilaa agtiisa ka dembi weyn. Maxaa yeelay isagaa waxaan albaabkan furay, dembigiisa wax lasoo koobi karma. Alla ayaa karantiila, gooni baa loo qabtay. Lowlaa id samictumuuhu, lowlaa bimacnaa hallaa, maxayba id goor samictumuuhu aada maqasheen hadalkaa xunka ah, Danna maxay ugu maleyn waayeen almu'minuuna mu'miniintii walmu'minaatu dumarka u wanaagsan bianfusihim naftooda khayran wanaag. Ayadan ayad lamida waan soo marnay. Mu'miniinta qaarkood qaarka kale naftooda ayaa laga cabiraa, nafti baa laga cabiraa. Marka naftaada iyo nafta walaalkaa waa isku xugan, iska ilaali. Suurat lmumtaxin aan kusoo marnay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqaaluu, maxay u oran waayeen, haadaa warkan la sheegay ifkun waa been mubiinun iska cad. Maxaa yeele waxa la caynaa waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo la leeyahay xaaskiisa baa zaaniyada ahayd. Marka waa arrin halisa, nin xaaskiisa u ogol ma jirta, walaashiisa iyo habartiisa in wax laga sheego waa min baab alawlaa, iyadaa ka khayr badan adduun iyo aakhiro. Lowlaa maxay baa jaa-uu calayhi, maxay ula imaan waayeen xumaanta ay ka sheegeen umana Caaisha biarbacati shuhadaa, markhaatiyaala afara. Yacni hadday run sheegayaan waa been inay sheegaan waa iska caddahay. Alla wuxuu leeyay: faid lam ya'tuu, haddayna la imaanin, bishuhadaai markhaatiyaal, fa ulaa'ika kuwaas cinda Allahi alla weyne agtiisa hum ayaga keliya waa xasri alkaadibuuna beenaalayaal ah. Masalada marka masala sakhiran ma aha. Walowlaa fadlullaahi, alla daqaalihiisa ama deeqdiisa haddayna ahayn, calaykum korkiina ahaatay, waraxmatuhu naxariistiisa waasaca fi dunyaa adduunya waalaakhirati aakhira, lamasakum waxaa idin daari lahaa fiimaa kii dartii afadtum aad dhex dabaalateen fiihi kaa gudihiisa cadaabu naar cadiimu weynin badan. Muminiintii baa loo danqanaya, iska ilaala. Gaalkii waa tagay, munaafiqa ahaa halkaasuu ku tegay, kaas isaga danqasho male, waa ahlu naar. Nabigaa ku tukaday, jilbaha intuu saaray ayuu weliba qamiiskiisa u geliyay, wamaca dalika cadaabka Ilaahay kama saaran. Waa masale ijmaaca. Alla wuxuu leeyahay: id goorbaa naartaas ay idin taabani doontaa. Goortaas waa goormaa? Id goortii bay idin taabani lahayd cadaabka, taliquunahu waa qiro kale, talaqawnahu aad isu dhidhiibaysiin, bialsinatikum carabadiina. Kanbaa kan u sheegay, kii kale xaafaduu geynaya, kii kale suuqusii geynaya. Oo wataquuluuna aada laheedeen biafwaahikum carabadiina maa laysa lakum waxaas idinku ahaanin bihi isaga cilmun aqoon, wataxsabuunahu aada u malaynayseen hayinan wax fudud in wax laga sheegay gogasha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wahuwa kaasoo cinda Allaahi eebaweyne agtiisa subxaana cadiimun aada iyo aada u weynin badan. Walowlaa maxaybaa id goortii samictumuuhu ay maqleen qultum ay aada u dhihi weyseen maa yakuunu lanaa, annaga noomaba ahaanin, an natakalama inaan ka hadalna bi haadaa waxaan, subxaanaka ilaahu adaa ceeb la-aan badan, haadaa warkan la wadwada buhtaanun waa gardarre iyo been abuur cadiimo weynin badan. Waa sida ku wanaagsaneed, maxaa yeele dadka aan sheegayna waa saxaabada, qaarkood baa muhaajiriina badriyiina, sida Mistax akol radia Allahu tacaala canhu arda. Yacidukum Allahu, alla wuxuu idinku waaninaya, an tacuuduu inaad u laabataan mar dambe limilihi kan oo kale abadan weligan iyo alih, in kuntum haddii atiin muminiina. Waxaa la isdaba dhiga arga waciid iyo waxaa weeye tilmaan adaga. Wayubayin llahu, eebaweyne wuu idin cadaynaya, lakum adinka alaayaati axkaamta eebe cadcad. Waxaa laga hadlaya waa aadaabtii nabiga nagula noolaan laha calayhi salaatu wasalaam iyo ahlu beytka. Muminiintana way la wadaagaan tilmaanta, lama ogola, horan usoo mara ayadii hore. Wallaahu alle caliimun waa alla u aqoon badan axwaasha addoommadiisa, xakiimun haddana maamul wanaagsan. Ina aladiina kuwa jaa-uu la yimid bilifki been abuuradka iyo xumaanta cusbatun waa kooxo minkum adinka in ka mid ah. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: laa taxsabuu ha u malaynina muminiin shara lakum xumaantaas inay idin tahay waxaa weeye shar, bal iska daa inay idin tahay huwa khayru lakum way idin wanaagsan tahay. Likulli imri'in qof kasta oo minhum kuwa wax sameey kamid a maa ayuu leeyahay iktasaba u kasbada min alithmi dembi ah. Way kala dembi duwan yihiin, arag marka waa la kala qaadi doonaa. Waladii kan tawallaa milkiyey kibrahu been abuuradka intiisa badneed oo isaga bilaabo minhum kuwa wax sheegay kamid a, lahu kaasi waxaa usugnaaday cadaabu naar cadiimun weynin badan. Lowlaa id samictumuuhu marka ay maqleen maxaybay danna almu'minuuna mu'miniinta ugu malayn waayeen walmu'minaatu dumarka wan wanaagsan mu'minaadka bianfusihim qaarkood qaarka kale baa loola jeedaa khayran wanaag. Qofka walaalkaa inaad wanaag u malaysa saasa asal. Oo waqaaluu ay u dhihi waayeen hadaa kan ifkun waa been abuurad mubiinu cadaan badan. Haddii aada naftaada kaga raali walaalkaana inaad mansiladaada mid ka wanaagsan u rajaysa ayaa la doonaya. Lowlaa jaa-uu maxay ula imaan waayeen caleyhi kan korkiisa ay sheegeen oo ifkiga biarbacati shuhadaa markaaniyaal markaatiyaal afara. Faid lam yaatuu haddayna la imaana fa ulaaika bishuhadaai markaatiyaalka fa ulaaika kuwaas hum ayaga cindallahi eebweyne agtiisa alkaadibuuna waa beenayaal. Fa ulaaika kuwaas cindallahi eebweyne agtiisa hum ayaga keliyeed Ayaa alkaadibuuna beenaalayaal ah. Walowlaa fadlullaahi, fadli Ilaahi subxaanahu watacaala waa deeqdiisa waasacnimadeeda, calaykum korkiina haddayna ahayn, waraxmatuhu naxariistiisa, fi dunyaa adduunyo idinku naxariista, wax badan baa laydin jeer dhaafaa waana layn asturaa. Walaakhirati aakhira, lamasakum waxaa idin daari lahaa, fiimaa kii dartiisa, afadtum aad dhex dabaalateen, fiihi kaa gudihiisa, cadaabu naar cadiimu weynin badan. Id goor talaqawnahu aada isu dhidhiibaysiin, bialsinatikum carabadiina, qofba qofka kale uusii sheegaya, wataquuluuna aada lehdeen, biafwaahikum afkiina, maa wax laysa lakum idusan idinku ahaanin, bihi kaa dhexdiisa, cilmun aqoon, wataxsabuunahu aada malaynayseen, hayinan wax iska fududoo nin walba ninka kale uu waxaweye sheekeeya, wahuwa kaasoo cindallaahi weyne agtiisa subxaanahu watacaala ahaada cadiimun mid weynin badan. Qofka in cirdigiisa wax laga sheego waa halis, waa arrin khatara. Cadaabkii adduunya haddaad ka fakatid oo lagaa fulin waayo, kii aakhiraad is haysaan, waa masalo qadci. Alla wuxuu leeyahay: walowlaa id samictumuuhu, markii ay maqleen maxaybay, qultum maxaad u dhihi wayseen markaad maqasheen, maa yakuunu lana, waa isbaryeelid. Walaalkaa inuu kaa fiican yahay inaad u malaysid ayaa la rabaa, laakiin muslimiinta qaarkood qaarka kale haddii ay xaqiraan waxa maanta ay ku sugan yihiin wax ku xun baa dhacay. Taariikhda muslimiinta waa la yaqaana. Gaalada waxay qoreen markaa akhris, iska dhaaf muslim, marka ay isjeclaayeen ay is ixtiraami jireen, adduunyada meelo ayaga ay joogana looga heybeysani jiray dhowr boqoloo sano ka hore. Taariikhdooda akhri. Alla wuxuu leeyahay: maxay u dhihi waayeen maa yakuunu lanaa, noomaba haboono, nooma qalanta, an natakalama bi hada, waxaan inaan ku hadalno, subxaanaka alla u aada ee ceeblaan badnaaday, haadaakana buhtaanu waa been abuurda, cadiima weynin badan. Yacidukum ullahu, alla waa idin waaninaya, an tacuuduu inaad u laabataan, limilihi kan oo kale, abadan weligan iyo alihin, in kuntum haddii aatiin muminiina kuwa alla rumeey. Wayubayin llahu, alla waa idin cadaynayaa, lakum adinka, alaayaati axkaamta iyo aayaadka Eebe subxaana. Wallaahu allana caliimu alla u aqoon badan addoommadiisa axwaashooda, xakiimu maamul wanaagsan. Kuwa marka iska jecel muslimiinta inay wax ka sheegaan ama xumaanta ay baada, waqtigeenan waxaa soo geli kara in badan dadkan furtay beejajka waxaa weeye ay dadka ku caynayaan. Qofka waxaa laga yaabaa wax aan waxba ka jirin oo qofkan hal abuur sameynaya. Axaadiis baa kusoo aroortay qofka beenta markuu sheega ay jihooyinka u kala gooshaysa oo sidaas xirfadiisa ay tahay, maalinta qiyaama cadaabul qabrigiisa waxaa laga dhigayaa in la jeexjeexa, biro naareed baa lagu jeexaya, ishaa la jeexi, dhegtaa la jeexi, bishimaha la jeexjeexi, waa cadaabul qabrigiisa. Naarta weyneedna way kasii shar badan tahay, iska ilaaliya. Qaala tacaala: ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay ku baahda alfaaxishatu waxa xun, qowli ficilba, fi ladiina kuwa dhexdooda inay ku baahda, aamanuu ala rumeeyey, lahum waxay leeyihiin kuwaas cadaabu naar fi dunya adduunya. Oo waxa weeye axkaam baa laga fulinayaa waxa laga sheegay dadka muuminiinta khatartooda ay leedahay waa asabcu lmuubiqaatu, xadiis saxiix baa kusoo aroor, wa qadfu lmuxsanaati almuuminaat haafilaati almuuminaat ka mid toddobad. Waalaakhirati aakhira waa naarti weyneed. Wallaahu allan yaclamu wuu ogsoon yahay waxaad samaynaysaan, wa antum adinka laa taclamuuna ma garanaysaan. Qofka waxaa laga yaabaa fii danihi waan soo marnay, wataxsabuunahu hayina, dad badan baa ku hoogay, qaarkood baa xataa u dhiman gaareen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo nool inay isku xanaaqeen waa khatar. Safwaan markii wax laga sheegay gacantiisa Ilaahay baa ka ilaaliyay, laakiin ninbuu u gacan qaaday, wa ilaa tii Ilaahay baa ugu filan subxaanahu watacaala baraa-a iyo waxaa weeye maal meel marin. Walowlaa fadlullaahi, waa markii saddexaad arag suuradda lasoo celinaya, hadduusan ahayn dhaqaale Eebe calaykum korkiina waraxmatuhu naxariistiisa, wa anallaahi eebaweynen ra-uufun alla u turid badan addoommadiisa, raxiimun alla u naxariis badan inuu ahaa, wax badan baa idinku dhici lahaa. Yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyo, laa tatabicuu hana raacina khutuwaati shaydaana, shaydaanka xariiqtimihiisa. Khutuwaadka nabigaa noo sheegay waa wadooyinka shaydaanka kuwaasi uu maraya. Waman yatabic qofka raaca khutuwaati shaydaani, shaydaan xariiqtimihiis ama raadadkiisa, fa inahu shaydaan ya'muru wuxuu faraa dadka bilfaxshaa'i waa xuni, walmunkari wax la nacay. Walowlaa fadlullaahi dhaqaale Eebe, waa marka afareed arag, calaykum korkiina iyo waraxmatuhu naxariistiisa haddayna ahayn, maa zakaa maba dahirme minkum xaal uu idinka mid yahay min axadin ay axadun qof adinka inkamida waxa weeye wanaagsanaada lamaba arkeen. Maa taraka calaa dahriha min daabatin baa soo maray. Dunyana wal markuu dambi gala haddii qab laga siinayo waa la wada halaagsami lahaa. Walaakin Allah alla yusakii wuxuu dahiraa man yashaa ciduu doono addoommadiisa kamida.
Wallaahu allana samiicun waa alla u maqlitaan badan wax kastay addoommihii samaynayaan, haddana caliimun waa alla u aqoon badan afcaashooda iyo akhlaaqdooda siday u kala duwanta. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyo, laa tattabicuu ha raaraacina khudwaati shaydaani, shaydaan tallaabooyinkiisa ama xariiqtimihiisa. Waman yatabic qofka raaca khuduwaati shaydaani, shaydaan wadadiisa, fa inahu shaydaan yaamuru wuxuu ku farayaa keliya bilfaxshaai waa xun, qowli ficil, walmunkari waxa shareecada lagu diiday. Munkarka waa ismu jinsi, waxa foosho xun qowli ficil buu ku farayaa. Walowlaa fadlullaahi dhaqaale eeba calaykum korkiina haduusanayn waraxmatuhu naxariis eeba maa zakaa maba dahirmeen minkum adinka xaggiina min axadin qofna abadan weligiin iyo alihin, walaakina allaha alla yusakii dahiraya man yashaau ciduu doono. Alla ayaa dembi dhaaf iskale. Waan soo maray qad aflaxa man tazakaa ama maxaan ku yidhahdaa man zakaaha, waxaasoo dhan aan soo maray. Wallaahu alla samiicun waa alla u maqlitaan badan addoomihiisa waxay sameynayaan qowl iyo ficil, caliimun og axwaashooda kala duwanaanshadeeda. Walaa ya'tali, walaa yata'alla waa laba qira, labada laba macno ay faa'iideynay. Ya'tali yayna ka dhaaran, yata'alla yayna ka gaabin, labada macno waa sax. Walaa ya'tali yayna ka dhaaran. Ayaddan waxay kusoo degtay xadiidul ifkigii baa weli lagu jiraa, walow ayaddaas macno guud ahaaneed ay tahay. Shaydaan waa wax dadku isku diraaya. Alla subxaana watacaala qur-aankiisuu nooga sheegay qisada nabiyullaahi Yuusuf: min bacdi an nazaqa shaytaanu beynii wa bayna ikhwatii. Si guud ahaaneed muuminiinta, ina shaytaana yanzaqu baynahum, gaar ahaan suurat Alxujuraat aan kusoo marnay, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba qof oo akhyaara gacanta ay isula tagaan waa wax dhici kara. Qur-aankan intaasoo ayadoo kusoo aroortay waa diinta iyo way kala tahay iyo bani aadamka ismaandhaafkooda. Qof kastoo qof wanaagsan buu kugu qaldami karaa ama kaa qaldami kara. Walaa ya'tali macnaheed waxaa waye Abubakar ninka la yidhaahda iyo Misdax ibnu Athaatha radia allahu tacaala canhu ilma habreed bay ahayd. Abubakar taajir milyaneer uu ahaa, ninkaana miskiin oo habriirtiis dhashay u ah, reerkay la nooleed. Waxaa markaa qiso dheer baa ku jirta. Ninkaa markii warkii laga maqlay dadka magaalada waa las wareysana, war wax ayaa sheegay. Mistaxaa kamid ah yaa la caynayaa gabadha adeer buu ugu quman yahay Abubakar ee ninkaan ay facsameeyey. Alxasan Abubakar oo bani aadam waxaa markuu maqluu dhawre iga tag, reerkii iga baxay mali anoo kusoo koriya, gabadha adeerka uteedaad caynaysaa miya? Abubakar oo ogsan Caaisha inay waxba sameynin. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam sida xadiidkii kusoo aroortay wuu ku saamoobay, ayna waqti dheer bay xanuunsaneedoo jiiftay, waxyigana xillibu waxaa weeye ka maqnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad bay hawsha u adkaatay ilaa uu nabiga kayfa tiikum ka dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Alxaasil Abubakar markuu xanaaqo dhawriya iga baxreer, ayadaana kusoo degtay. U fiirsa, walaa ya'taliyayna ka dhaaran, bimacnaa xalfi ama dhaar. Yata'alla hadday noqdana yayna ka gaabin, waa qusuur. Ulilfadli hodantanimada ama tanaadka kuwa u saaxiiba minkum muminiinta adinka xaggiina ka aaday wasacati, waxaa weeye nolosha waasaca dhaqaalaha, an yu'tuu inay siiyaan yayna ka dhaaran. Waxaa weeye ulilqurbaa ama an yu'tuu inay wax siiyaan xaggeeda inay ka dhaaran ulilqurbaa qaraabo kuwa u saaxiibka. Mistaxay kusoo degtay waa caam, laakiin walmasaakiina kuwan waxba haysanin danleyda ah, walmuhaajiriina ilaahay wadadiisa kuwa kusoo baxeen isagaa kamida fii sabiili illaahi. Waa muhaajir, waa qaraabo, waana badri intaba uu yahay, radia allahu tacaala canhu wa arda. Alla wuxuu leeya walyacfuu ha iska cafiyeen xumaanta jirkaada inay ka danqata. Waxaa weye ada oogadaada laguma diidan oo bani aadan aan tahay nin isaga wax laga sheego raalli ahaan ama jir. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayad badan baa soo maray: fasabbix bixamdi rabbika wasbir lixukmi rabbika fasbir falacalaka taarikun baa imaani doonta, walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka. Laabudda marka waxa laga sheegay bani aadan aan tahay waa danqani, taasi laga hadli maayo. Walyasfaxuu ha iska laabeena xumaanta. Qofka inaad adi wax yar meel lagu qorito, waryaa adigan kusoo koriyo shalay aan kaa soo baxay jaamacada aan kuu doortay, maxaan ku yidhaha waxaas iyo waxaas, shal becshara aan kuu bilaabo, ree hebeloo dhina qaaraan kaaga aruuri. Dhaqankaas dhaqan fiican inuusan ahayn. Sadaqadaana sadaqa khayr qabta ayay in ogaada. Alle wuxuu leeyahay walyacfuu ha iska cafiyeen waxa ay sameeyeen qaladaad, walyasfaxuu ha ka indhalaabeen. Safxi iyo cafiga qur-aanka labada waan soo maray. Waa intaas maxaan ku yidhahdaa wain tacfuu watasfaxuu waa soo maray suuratu maxaan ku yidhahdaa Taqaabun. Marka safxiga maxay tahay?
Aslan waxaan in raadkoodaba tirsa qofkan isagoo waxba ku yeelinu la darajo noqo. Cafwigana maxay tahay? Xumaanta inaad waxaa weeye ka indhalaabtid. Marka ninkan waxay noqonaysaa marka wixiisina ha loo soo celiyo xiriirkii, xumaantaana marna aan lala soo qaaday. Maxaa yeele markaad wax u dhiibtid ood laakiin wax ka sheegto, war waxaan miskiinsanaa, war waxaan edab darnaa, war waxaan mashaqaystaa, war waxaan anaguna dul taagan, irsaaqadaada maxaa anaga noo dhiibay waa markaad dhahayd, sadaqadaas sadaqa maqbuul ma aha. Qowlun macruufun wamaqfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha ada. Dhaqankaas waa dhaqan dad fara badan ay ku imtixaameen. Iska ilaali waxaas, adoon bixinna lagu qaato hore dhaaf dhah marka hore qor hal dembiyaad ku dhacaysaa markaas, laakiin inaad dembiga qadiica ku dhacdid, maca daalika xoolahaadana meel macno laan ku baxay, ajarna aadan ka helin, marka imsaa khasaare, marka tanaa ka khasaare badan laa shak. Alle wuxuu leeyahay: alaa tuxibuuna, cardi baa la yidhaahdaa, waroy mu'miniin, miyaadan jecleen an yakfir allaahu lakum, inuu Ilaahay idiin dhaafo? Waa su-aal. Abubakar hadal baa ka sugan inuu yiri: waan jecelnahay, haa Ilaahayow, ina loo dhaafo. Wallaahu alla kafuurun waa allu dhaafitaan badan kuwa toobadkeena, raxiimun, muminiinta waa mid oo naxariis badan. Ina aladiina kuwa yarmuuna ganan almuxsanaati, kuwa dhowrsan, alghaafilaati, xumaanta la halmaansiiyey, almu'minaati. Qeydkaas dambe ayaa macno weyn ku fadhiya, maxaa yeelay gaal dhowrsan oon ogoleen gogoldhaafka adduunyada ku badan yahi, amaana uma ah, ajarna kama hela. Sidaa daraaddeeda kuwan ahlu diinka ah oo ay dhahaan waa baabayaalka ay dhahaan, marka in badan oo kamid ayagoo ilmo faraxumeeya adduunka lagu soo eedeey, waan weyno cirala loo ilmahaas faraxumey oo ilmaha maxaa korsa asagoo ilmo dhalin. Dadkaasi customers dhexgalaya xumaanta ay leedahay gaalnimada falxumada ark. Waxaa la yidhi ninkaa ilmo wax loogu diiday maalinta qiyaamada waxnootar ay leeyihin, ama dadka la rabaa inaad u noqdo qof oo dhahay isagan habeenkii mugdiga ku ugaarina. Marka iska ilaali. Marka Alle wuxuu leeyahay: lucinu, waa la lacnaday, fi dunya, addunya, walaakhirati, aakhira, walahum, waxay leeyihin, cadaabu naar cadiim, weyne badan. Qof muslima xumaan in laga sheegay, khaasatan waxa ku saabsan gogoshay akhlaaqda meesha la gaarsiiyey arag. Suuradda waa suuro cadiima laa shak. Ilaah wuxuu leeyahy: yowma, maalin bay leeyihiin lacnad aakhire, tashhadu calayhim, ay ka markaad kici doonta, yashhadu aakhire kale uu ku marag furi doono, calayhim korkooda, alsinatahum, carabadooda, waydiihim, gacmahooda, wa arjuluhum, lugahooda, bimaa xumaanti kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Yowma-idin, maalintaas waa qiyaamadii, yuwafihim allahu, Allah ayaa ugu dhammaystiri doona, diinahum, abaalmarkooda, alxaqa, dhabta ah, wayaclamuuna, waxayna ogaan doonaan, ana Allaha alle huwa alle alxaqu, mid xaq inuu yahay, almubiinu. Maxaan dhihi lafdu xaq diinka waa loo celin karaa, kitaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Alle subxaana wa tacala inta qur-aanku waa ku soo aroor. Bal jaa bilxaqi oo diinka ah, huwa alxaqu oo kan marka inta waa loo laabay kara. Qul jaaa alxaqu wamaa yubdiu lbaatil oo si guud ahaan cumuum ah. Alla wuxuu leeyahy: walaa ya'taliyayna ka dhaaran ululfadli, dhaqaalaha kuwa u saaxiibo, minkum, adinka in kamid wasacati, tanaadka, an yu'tuu, inay wax ku bixiyaan yayna ka dhaaran, ululqurbaa, qaraabada, walmasaakiina, danleyda, walmuhaajiriina, kuwa Ilaahay dartii ugu soo hijrooday, fii sabiilillahi, wadada Alle. Waliyacfuu, ha iska cafiyeen, walyasfaxuu, ha ka indhalaabeen. Alaa tuxibuuna, mawaadan jecleena mu'miniin, an yakfir allaahu lakum, inuu Alla idiin dhaafo? Jawaabta waa nacam. Wallahu alla kafuurun, waa allu dhaafitaan badan addoomaysa, raxiimu, muminiinta u naxariisa. Ina aladiina kuwa yarmuuna ku tuuran almuxsanaati, kuwa dhowrsan waa haweenka, alghaafilaati, xumaanta moog, almu'minaati ee mu'minaadka ah, lucinuu, waa la lacnaday, fi dunya, addunya, walaakhirati, aakhira, walahum, waxay leeyihin, cadaabu naar cadiimu, weyne badan. Yowma, maalin bay cadaabkaa geli doonaan, tashhadu, ay marag furi doonta, calayhim, ayaga korkooda. Suuratu Yaasiin baan kusoo marnay alyowma nakhtimu halkaas. Wa fii suurati Fusilad baan kusoo marnay andaqana allahu aladii andaqa kula shayin waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, waa ka horreysay. Marka jirkaada bani aadamka waa laga hadashay, carabka keli maaha, intaasay iska ilaaliyaan dadka qaar. Wa aydiihim, waxaa waye gacmahooda, iyo waarjuluhum, lugahooda, bimaa xumaanti kaanuu ay yacmaluuna kuwa sameeya. Yowmaidin, maalinta, yuwafiihim allahu, alla ayaa u dhammaystiri doona, diinahum, camalkooda, alxaqa, waxa iyaga ay sameeyeen oo dhaba. Waxba laguma dulminayo, ziyaado ma jirta, nuqsaanna ma jirta, xasano lagaa nusqaamay. Wayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, ana laa yabweyne huwa isaga alxaqu inuu yahay xaq, almubiinu cad. Markaasay Ilaahay garan doona. Meel bad baa kusoo mar absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan ayagoo dhahay. Alkhabiithaatu, hadallada xunxunka iyo afcaasha xunxun ama dumarka xunxun, lilkhabiihiina bay u sugnaatay. Ardaal ardaal buu dabagala.
Waalkhabiisuuna, kuwa xunxun oo ragga ah ama ereyada xunna, lilkhabiisaati bay u sugnaatay. Dumarka xunxun, qof wanaagsan ma ogola qof xun, sidaa daraaddeed qofka xunna ma ogola waxaa qofka wanaagsan. Qisatu nabiyllaahi markaan soo marayna Luut, maxaa lagu yidhi? Akhrijuu aala Luuti min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Saa daraaddeeda meesha lagu cabo khamrada iyo balaayada, qof khamiis xiran oo heybad leh oo haddaad soo way kala ordaya carabkaas isku ama gacmahay kaa hor keenaya, kuwa ka furanayo masaajida dhinacyadeeda bahasha shaleemad, qof akhyaar oo heybad ay ka muuqata soo istaaga waa indhahay taagay. Saas daraaddeeda xaafadda meelo kamid a marka masaajid yar laga furay ee lagu aadaamay, meelo banaanka shiishad lagu cabi jira caawa laguma cabo. Arka xaafadan Islii iska dhaafa, caalam kale meelo shiishada ay ragga iyo dumarka inta ay lugaa isgishtaan banaanka ay afka saaran jireen hadda ku arki maysa. Maxaa yeele aadaankan maxay ta macnihiis? Shaydaan oo dhan aa ordaya, siduu Nabiga sheegay, walahu duraadun, isagoo gadaal neef ka sii dayn. Kuwaan marka ma fadhin karaan laba iyo saddex jeer hadaa lagu aadaamo inay guryahooda ku laabtaan, inay ka guuranay noqon. Hadda waxay u gudbeen ayaa beeskaas waxaa waaye derbiyaasha u dambeey ilaa wadooyinka ay fadhiisan jireen in badan waa lala tegay, ama guryo xumay buushka la dumiyo, guryo dhaadheero taajir mo miskiina degayna laga dhisay, ama aadaankaasay ka carareen. Aadaanka u badi. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waatayibaat, kuwa wanaagsan ereyada ama dumarka, litayibiina bay u sugnaadeen, kuwa wan wanaagsan dayibiin. Marka waatayibuuna, kuwa fiifiicana, litayibaati bay u sugnaadeen. Ulaaika kuwaas waxay u laabanaysaa una dambeynaysaa qolooyinkii wax laga sheegay Umuna Caaisha uweyn radia allahu canha ardaaha. Mubara'uuna waa kuwo la baryeelay mima yaquuluuna munaafiqiin waxay ka sheegeen. Lahum waxaa kaloo leeyihiin ilaa agtiisa maqfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun, cuntasiin, kariimun, wanaag badan. Waa khaas. Marka howshaas inta wax ka sheegaysa maanta ee wax waxaa weeye ku sheegaysa xumaanta maanta arag, ayagana waxay u tahay dembi dhaaf, Ilaahay agtiisana darajo bay helayaan. Maxaa yeelay waxaan soo marin bal huwa khayrun lakum. Intana Alle wuxuu leeyahy lahum maqfiratun wa risqun kariimu. Marka iska ilaali hawsha ayada. Alle wuxuu leeyahy alkhabiihaatu, kuwa xun, lilkhabiihiin, kuwa xunxun ayay u sugnaatay. Ninka wanaagsan sidiisa qof wanaagsan ayuu raadsanayaa. Waad aragtay xitaa bani aadamka dhaqanadooda kala duwan, xitaa kuwa gaalada wax fiican ay raadinayaan, ilaa kayri dalik. Waalkhabiisuuna, kuwa xunxuna, lilkhabiihaati, erayo waa loo celin karaa, bani aadamna waa loo celin karaa. Marka ereyga xun qof xuna iska leh, naagta xunna nin xuna iska leh. Naagta xun nin xumay leedahay, ninka xunna naag xunuu leeyahay. Marka waatayibaatu, kuwa wan wanaagsan, litayibiina way u sugnaatay, waatayibuuna, kuwa wanaagsana, litayibaati bay leeyihiin. Ilaahay baa isku toosinaya. Aakhire xitaa markii la gaaro waan soo marnay, Alle wuxuu leeyay uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, waa jamcu zawjin. Shaydaan walba shaydaankiisaa lagu xiraya. Adduunyadana siday iskugu xiriyiin aakhirana iskugu xirxiraya. Ulaaika kuwaasi mushaaru ilayhiga waa dadkii xaadithatu lifka ay qabsatay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa iyo inta ay waxaa weeye danqinayso muuminiin ahayd. Mubara'uuna, waa laga kor yeelay waxaas, mima yaquuluuna, waxay ka sheegeen munaafiqiin. Cabdullaahi bnu Ubay baa u weyna, akhyaarna way dhex orday. Sidaa daraaddeed baa in badan arkaysaa qof aan loo malaynaynin oo waxun dhex orday way dhacda. Alla wuxuu leeyahy lahum, waxay leeyihin muminiintaasi, maqfiratun, dambi dhaaf, iyo wa ajrun, risqi siin ama dheefsiin, risqigaasoo kariimu, wanaag badan. Wallahu subxaana wa tacaala.